Jabuuti qaar bay xukuntaa, Ina Khalif qaar buu xukumaa, Puntlandna qaar bay xukuntaa, Soomaaliyana qaar baa laga xukumaa. Intaasay u qaybsameen. Laakiin waxaa ka fiican oo aanu adigu kula talinaynaa xukuumadda inaan waxba la soo lugaynin golaha, laakiin loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga, loo gudbiyo, go-aanna ka soo gaadho. Waxay ku yidhaahdeen xitaa markay wax kala waayeen Etoobiya, waxay kala hadleen oo warqad bay u direen ay leeyihiin: waxaanu ogol lahay aqoonsiga, waana soo dhaweynaynaa, laakiin fadlan waxaanu codsanaynaa doorashada dabadeeda inaad ka dhigtaan. Waxaanay ku sababeeyeen in dalka markaanu anigu la wareegno aanu arrintaas la aqbalo, si aanay Muuse Biixi in yarna uga ogolaanin.
Halkani waa Cidshile TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga ku xidhan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan fiidiyowga oo meelo fog gaadhsiisaan, inaad subscribe samaysaan, like iyo follow-ba. Cali Ismaaciil Arab.
Cabdishakuur Faarax Salaamaan magacaabada aniga maalin walba.
Oo adigu ma kuraysanayaaye.
Cali baad iska odhan lahayd un dee. Cid baad moodaa inaad iga dhaadhicinaysa, adba magacaaga de toos baan u sheegaya.
Waxaa la caddeeyey safarkii ugu weynaa ee madaxweyne Somaliland uu baxo weligeed in toddobaadkan uu baxayo madaxweyne Biixi oo uu qalinka ku soo doogayo heshiiskii Etoobiya iyo ictiraafkii Somaliland. Arrintaa bal ka waran.
Arrintaa kaaga warrama. Horaan dee u sheegay oo imanka inaan ku noqnoqdo dooni maayo. Waxa weeye wafdigii ugu ballaarnaa ayaa baxaya. Waxay ka socotaa baan ku yidhi magaalada Addis Ababa gogol xaarkii xafladdii iyo banaanbixii ballaarnaa ugu ballaarnaa ayaa ka socda dee. Waxaa la diyaarinayaa meeshii lagu qabanayo xafladda. Marka taa la dhaafo, waxaa iyaguna si degdega ugu dhawaaqaya waddamo badan, ay ka mid tahay England ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Ireland ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waddamo badan oo Afrika ah oo kuwa bariga dhexe ay ka mid yihiin.
Waayahay. Waayahay, heshiiskaasi sidee buu siyaasadda Somaliland u bedeli karaa?
Dee wuxuu u bedeli karaa wax badan baa meesha ka baxaya.
Waayo, xisbiga Kulmiye muxuu kusoo kordhinaya doorashada iyada?
Tadan wuxuu kusoo kordhinayaa waxaa weeye halkaas ilaa iyo yamanahaada isaga 100-ka sane soo socda. Horaan kugu sheegay in Kulmiya dalka ka talinayo, ilaa iyo maanta cid dhaanta lama hayo. Waxaa ku soo kordhay waddada sawir, waa sawir, waa dad sawir iska qaadaya un, laakiin ma jirto cid si dhaba ugu adeegaysaa aan Kulmiye ahayn.
Waayahay, commissionku maanta waxay soo saareen oo bixiyeen shahaadooyinkii ururnimada. Waxay yidhahdeen doorashadii waxa lagu gelaya indhaha. Waxay u yeedheen ururadii iyo xisbiyadii. Sidee baad u aragtaa arrinta iyada?
Soomaalida waxaa tiraa kalluun mar baa la gowracay, mar labaad dee lama gowracin. Maanta hortee la beriyey waa barees xalaala. Waxaa loo sheegay in indhaa lagu gelayo, waxaa loo sheegay inaan riwaayadi jirin, waxaa loo sheegay in waxa lagu soconaya ay tahay wax saxa haddii doorashaba dhacdo dee matalan.
Arrinta biometriga indhaha lagu gelayo, xisbiyada mucaaradku waxay ka muujiyeen walaac badan. Iminkana waxa commissionka waxay dhahdeen waa lagu gelayaa. Arrintaas sidee baad u aragtaa iyada?
Xusbiyadu ma xukumaane, komishinka qaranka xukumadda iyo waa loo, waxa weeyaan waa loo dhiibay, maxaana lagu yidhi saasaa lagu gelaya. Dee iyana hadal kama soo celin, doodna kama soo celin. Dee waxa weeye waa la qaatay bay la mid tahay. Baqdinta ugu badan la qabayna waxa weeye doorashadu dib u dhacdo. Haddas waa la caddeeyey inay dhacayso xilligii loogu talagalay dhacayso haddii aaba idmo.
Waayahay, oo ma kula tahay in commissionku ay waktigaa ka gaadhsiin karaan iyagoo biometric lagu gelayo haddana in doorashada xilligeeda lagu qabto?
Waxaa iyaga yidhi waanu ka gaadhsiinaynaa. Mar hadday yidhaaheen de cid ka daba hadlaysaa ma jirto, way madax bannaan yihiin, iyagaana xaq u leh inay soo saaraan xilliga kama dambaysta ee ay hawsha ku dhammaynayaan.
Waayo, dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo mar dhoweed qoraal soo saaray wuxuu sheegay in xisbiga Waddani ajaanibta dibadda ka timaada ama hay-adaha dunida uu ku yidhaahdo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland anagu ma ogolin, sidaa daraaddeedna hadduu qarannimadii ka soo jeestay aan anaga waxba wadaagin oo aan waxba naga dhexayn. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Marka horeba waxba dee kama dhexayn. Waxaa ku ururay meesha shufto Somaliland laga ilaalinayaba dee ku ururtay. Maxaa anigu qabaa inaan xisbiga Waddani wax cusub aanu ku hadlin.
Ay tahay wixii hore laisla ogaa oo ay ahayd in ciidanka qaranka jabo. Kow, waxay sheegeen inay ka shaqeeyeen oo ay hawshaa xoog iyo lacag iyo hanti iyo dhaqaale intaba geleen iyo basaasnimo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay qarannimada Somaliland, heshiiska Etoobiya, waxay sheegeen inay Turkiga iyo meelo badan la kaashadeen iyo weliba Gadar ay yidhahaan wax nagala qabta. Hawshaasay soo farageliyeen. Waxaba Etoobiya hawada ka saartoo diiday. Waxaa iminka la hubaa in ay u dirayaan wafdi Jabuuti oo ay leeyihiin halkaasoo Somaliland lagaga soo qaadayaa weeraro iyo ciidamo hubaysan oo la doonayo jabhadeyna in lagu sameeyo oo gobolka Awdal halkaa laga soo geliyo ciidan. Hadda waxaa lay sheegay inay tegayaan xubno. Arrintan waxaa soo xidhimaya xubno baarlamaanka oo hore halkan aan uga sheegay oo ay ka mid yihiin dee Maxamed Abi ka mid yahay oo Cali Xamed Jibriil ka mid yahay oo ka mid yahay Maydhan oo ka mid yahay ina Sharax Saalax Axmed Khaliif oo uu ka mid yahay Laab Saalax oo uu ka mid yahay mid yaroo la yidhaahdo muxuu ahaa Xeel Dheer oo dee waa rag badan.
Markaa Calow, waddan kasta wuxuu leeyahay baa la yidhahdaa national goal ama himilo. Himilada ugu weyn dalku uu lahaa waxaa weeye inuu ictiraaf helo.
De waa la hayaa.
Ciddii doonta ha keentee. Baqdinta weyn iyo eeddaa xisbiga Waddani aada u jeedisay maxaa sababaya kula tahay inay diidaan inay Somaliland ictiraaf hesho?
Waxay ku yidhaahdeen xitaa markay wax kala waayeen Etoobiya, waxay kala hadleen oo warqad bay u direen ay leeyihiin waxaanu ogol lahay aqoonsiga, waana soo dhaweynaynaa, laakiin fadlan waxaanu codsanaynaa doorashada dabadeeda inaad ka dhigtaan. Waxaanay dee ku sababeeyeen in dalka markaanu anigu la wareegno aanu arrintaas la aqbalo, si aanay Muuse Biixi in yarna uga ogolaanin. Waddo kasta meel walba ka soo gubeenoo way socon weydataa.
Markaa guul siyaasi oo madaxweynuhu ku guuleysan kara waa kaan arrinta heshiiska miya?
Haa, waxay arkaan inay iyaga ka tahay cirkaa ay ka tegaysa xaaladdu oo ay dadku arkayaan wixii ay wadeen.
Dhanka kale, maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay kalfadhigaan caadiga ahayn Maxamed Abiib maamuuska lagaga qaaday ama loo deynayay, iyadoo goluhu haddana fasax galay. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Arrinta waxaan u arkaa in lagu guuldarraysanayo berito, ama ha kala maqnaadeen xildhibaaniyo koramku yaanu buuxsamo ama ha buuxsamo, way ka hor imanayaan, waanay diidayaan. Waxaanay diidayaan xubnahan iminkaan ku magacaabayay oo dembi qaran ku jira iyo kuwa kale oo qarsanayo, qaar Xamar laga xukumo, qaar reer Puntland laga xukumo, qaar Cabdirasaaq Khalif xukumo. Totally in yar baa golaa ka mid qabta. Waxay go'aansadeen inay ishortaagaan oo ay diidaan. Jabuuti qaar bay xukuntaa, ina Khalif qaar buu xukumaa, Puntlandna qaar bay xukuntaa, Soomaaliyana qaar baa laga xukumaa. Waa sida intaasay u qaybsameen. Marka sidaa maadaama ay u qaybsameen, way ku adkaysanayaan. 55 xildhibaan ma yeelayaan. Waxaanay odhanayaan arrinkaa waa diidnay. Laakiin waxaa ka fiican oo aanu adigu kula talinaynaa xukuumadda inaan waxba la soo lugaynin golaha, laakiin loo gudbiyo maxkamadaha dastuuriga, maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo, go-aanna ka soo gaadho.
Dad baa qabaa in xilligan uu dildilaac badan iyo caadifiyad bulsheed jirto, isla markaana aan lagu degdegin maamuska xabiyuunta Maxamed Abiib oo qarannimada Somaliland ay waxyeeli karto. Sidee baad u aragtaa arrintaa?
Dad qarannimada horta u hiilinaya oo qarannimada Somaliland ka talinaya ma odhanayaan iyaan xilka laga qaadin Maxamed Abiib iyo kuwa lamidka ah. Anigu in keligii la eriyada waa diidana, taa iyada iska ilow liq. Waxaa ka hadlaya waxaa weeye waa dad ku shaqaynaya munaafiqnimo iyo laba wajiilayn oo iska dhigaya inay yihiin muwaadiniin. Mar waxay u dhigayaan reer Boorame uma eka, eeg, uma eka. Waxay ka dhigayaan reer Boorame dee dad liito, daciif oo aan meesha lagu ilaaliyo oo aan ahayn dad go-aan iyo kalsooni leh oo waxna ka diidi kara, waxna dooni kara. Laakiin Sabaar sida Cali Guleed oo kale uu lahaa in khalad kasta oo uu leeyahay buu yidhi, muu qarina. Wuxuu yihi qalad baa leeyahay, qalad kastuu leeyahay waa in loogu dulqaataa. Taasu miyaa u fiicantahay reer Boorame? Miyay ku wanaagsan tahay inay yihiin? Daahir Riyaale wuxuu yidhi sidii qariibka, sida dhalinyaraduna inay qariib ku yihiin Oo kale dee ha u dhaqmina, si xora u dhaqma. Waxaan leeyahay arrimahaas dee kuma habboonayn. Reer Boorame 8 sannadood bay dalka xukumayey, intii kalena ku-xigeen bay ahaayeen. Halka looga dardaari warinaya wahalkii waa yaabanahay anigu ee loo leeyahay hala ilaaliyo, hala dhowro, iyo hadallada hareeraha ka imanaya waa hadalla munaafiqnima ku jirto.
Taa qarannimada marka laga yimaadaba, miyaanay xitaa dhaawac ku keeni karin ila xisbigii Kulmiye wuxuu ka doonayaa cod reer Boorame?
Horta codku ha dambeeye, sharcigaa la fuliyaa. Sharciga marka la fuliyo, ninkii sharciga kugu diido halkuu doonaya dee ha maro, ee xisbiyada kale cadowga ha u taga hadduu doonayo, laakiin adiga yaan laguga eedaynin inaad tahay nin khiyaanaynaya, khiyaano qaran samaynaya inaad adigu noqoto ayaa dee qalada.
Waayahay, guuntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saartay qoraal ay leedahay Turkigu xeebaha Somaliland ma iman karo, waxna ma yeeli karo. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Arrintaanoo soo ururinaya way iska soo dhammaanaysaa. Horta de xeebahaynu leenahay dee ma iman karo, xeebahaynu leenahay dee ma iman karo. Siboodnayna kama haysto ciidamadiisa iyo kuwa waxa gaadha isagaa dee mas-uulka ah. Halkanuu Xuutiyiintii halkanay joogaan iyo kuwa ilaalinaya soo Etoobiya maaha. Etoobiya de anagaa siinay, waxba allaale wuxuu ka bedeli karaa ma jiro. Xeebaha waanu naqaanaa intaynoo kala soocan, halkaasuu ku ekaanaya. Dee wax uu sameynaya marka dalka la aqoonsada hadalkeedu wuu iska soo xidhmaya.
Ciidamo badan oo Etoobiyaani waxay galeen dhanka Soomaaliya. Video waa wad aragtaan filaya. Adis Ababana gudaheeda waxaa laga soo duubay oo waddada tareenka marayay hubkii ugu badnaa ee abid ay Etoobiya dibadda ka soo iibsato. Arrintaa ka warran.
Arrinta dagaal baa loo diyaar garoobay, cid dhulka wax ka yaaliyo ma jirto. Etoobiya iyo Somaliland heshiiska la saxeexanaya waxaa ka mid a difaac, heshiis difaac in la wada galo oo haddii lagu soo duulo. Waxay Etoobiya saxeexda in saacadda aad doontaan ay Somaliland dalban karto ciidamada Etoobiya ay soo geli doonaan.
Marka awood heshiiska lagu muquunin doono.
Waay, marka waxa weeyaan miyaa lasbaryaya? Dunidu maanta waxay maraysaa gacan bay maraysaa. Waad aragtaa waxaa ka socda Ukraine, marin biyoodada ugu muhiimsan baa dunida maanta lagu dagaalamaya, dagaalkuna wuu ka socdaa. Marka maanta ninkii looga horeeya ayaa Siciid Dabi dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.